Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Runtii sidii guddoomiyaha commission sheegay, Maxamedna uu sheegay, waan la qabnaa hawsha baaxadda leh commissionku gacanta ku hayo ee soo bilaabatay bishii January ee diiwaangelintahay, maantana gabagabadeed marayso. Dadaalkaa iyo kartidaa ay muujiyeen commissionku waan la qabnaa Maxamed, waanaan ku ammaanaynaa, waana shaqadii loo igmaday. Si aad la socotaanba, diiwaangelintu waxay maraysa stages. Laba stage ba hadda dhammaaday. Stagekii hore wuxuu ahaa kii aynu dadku dee lagu diiwaangelinayey. Stagekii labaadna wuxuu ahaa serverkii dadkii lasoo diiwaangeliyo, serverku kala shaandheynayay wixii duplication ama laba jeer kaarka qaato la kala saafayey. Maantana dee Ilaahay mahadii kole uu serverka shaqadiisii dhameeyey. Stageka saddexaad hadda aynu gudbinaana waxa weeyaan kaar qaybintii amba distribution cardska, mee daabacaadii iyo kaar qaybintooduna insha Allah iduna ku xigta oo daba taala. Marka waa halkii, waa final halkii ugu dambeysay. Intaa wixii looga gudbaa waxa weeyaan haddii alla insha Allah doorashadii oo lagu galno si muxuu ahaaye xor oo xalaal haddii alla insha Allah billahi kariim. Marka dee kolley waa la soconaa duruufta taalaha waddanka, wada ogyahay, mid indhaha laga qarsan karaya ma aha. Laakiin dee commissionka shaqadiisu waxay tahay inay dalkana doorasho xor oo xalaal u qabtaan, diiwaangelintana si fiican ugu dhameeyaanoo muxuu ahaaye dee qofkii warqad qof kasta wuxuu u leeyahay xaq, wuxuu leeyahay qofkii kaar warqadda qaatay inuu haddana kaarkiisii uu qaato. Qof kasta xaq buu leeyahay. Waxaan intaa ka ordaynaa loo adkeynayna waxa weye sidii berigii hore 2008-kii dhacday oo kale, diiwaangelintii ay dee markii distribution la gaadhay ee la qaybinay kaararka, waa ti caaqil walba iyo dee heertugayaasha nin walba iska qaatay intaasoo kunoo kaar. Inagoo taa ka ordayno, ka taxadirayna oo qaladaadkii hore dhacay ka faa'iidaysanayna, ayaynu imika aynu adkeynay in qof walba uu kaarkiisa haddii alla insha Allah uu si u gaari lahaa lagu sugo. Marka dee taasun baana maanta commissionka usii diyaargaroobayaan, shaqaalahan hadda muxuu fadhiyaana ay usii tababarayeen. Insha Allah waxaan rajeynayaa, Ilaahay ka baryanaan inay si fiican oo nabadgelya iyaduna inoogu qabsoonto. Dee wixii kala duruufana marka waqtigeeda la gaaro dee qaranku isu iman doonaa, waa laga tashan doonaa. Ilaahayna abaarta inoo soo furto, Ilaahayna raxmaadkiisa hana siiyo, Ilaahay muxuu ahaaye ummadda tabaalaysanna raxmaad degdeg loo keeno. Asalaamu calaykum.